Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qaybtii labaad ee qisadii cabsida iyo xanuunka lahayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay markii uu Bender yidhi, talow hooyadii xaqiiqada ma u sheegaa mise waan iska dahayaa? Ka hor intaana qisada qaybteeda labaad aan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Bender waxa uu yidhi, waxaan go'aan ku qaatay inaanan aniga hooyaday aan waxba la wadaagin, waayo waxaan is idhi haddii aad hooyada arrinkan la wadaagtid, dee wax walba way kashifmayaan, bannaanka ayayna imaanayaan, oo waxaa dhici karta hooyaday ayadoo xaaladda halista iga baqaysa inay arrinkayga aabbahay u sheegto. Aabbahayna markaa waxaa dhici karta gacanta siduu ii hayo inuu jeelka igu tuuro, isagoo kelmadihiisii aadka u adkaa ee qalbitaabadka ah idhihaya. Marka waxaan is idhi intaad hooyadaa u sheegi lahayd, waxaa la qaatay adigoo dhibkaaga qarsada. Waxaan ku idhi, hooyo, waxba ma jiraan, wax walba waa khayr, adigaa si kale wax u sawirtay. Waxay tiri, wiilkaygiyo, kolbe aniga waan ku dareemayaa, waxbaa khaldan, sibay wax u jiraan baryahan, ma wax khaldan baad samaysaa? May baan ku idhi hooyo, wax khaldan aan sameeyo maba jirtaba, sidii aad igu ogeyd ayaan ahay. Waxay igu tiri, waayahaye, salaadahaaga ilaali. Waan ilaalinaya waan ku idhi hooyo, ka walwallo oo taas. Waxay igu tiri, waxba ha welwelin, waan ogahay inaad sanadka ugu dambeeyay iskuulka ku jirtid, sanadkan gudihiisa jaamacaddu way ku aqbali doontaa markii imtixaanka iskuulka lagu soo dejiyo. Adigana waan hubaa inaad dadaal badan tahay, darajo sarena aad ku baasi doontid. Haa hooyo, insha Allah waan ku baasi doonaa. Haye haye wiilow, ka kaco meesha, iska diyaari. Waayahay baan ku yidhi, ha ii baqin, aniga ayaa naftayda diyaarinaya. Haye bay igu tiri. Hooyaday qolkayga ayay ka soo baxday. Aniga waxaan yaabay sida ay ku garatay hooyaday baryahan in aan salaada ka habsaamo, waayo markii hore albaabka iguma soo gargaraaci jirin, waxayba u haysan jirtayba inaan anigu salaada jiro. Isla markaasba aniga waan kacay, waan weyse qaatay, masaajidka ayaan aaday, waan soo tukaday, kadibna guriga ayaan ku soo noqday. Qolkayga ayaan toos u galay, kadibna waan seexday. Hurdadii aan salaada subax markii laga soo baxay seexday, casarkii ayaan ka soo toosay. Casarkii markaan soo toosay, waan ishagaajiyey, dharkayga caadigaan gashtay, magaaladan u baxay anigoo raadinaya guryo cusub. Ileen raggaa saaxiibada ee shaqa ii direen, shaqadaasoo ah in aan warbixin usoo gudbiyo, yacni guri aan la degnayn, guri markaa cusub, alaab la soo dhigay. Anigoo guryaha baarbaaraya, Ismaaciil ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, xaggee joogtaa? Waxaan ku yidhi, hawshii waa ku guda jiraa. Wuxuu igu yidhi, meel heblaayo waa inaad noogu timaadaa aniga iyo Caadil. Haye baan ku yidhi, waan soo tegey, waan ugu tegey. Markaa gaarigii Caadil ayaan wadanay, gaariga ayaan kaxaysanay, magaalada koonaheeda ayaan tagnay. Waxa uu yidhi Ismaaciil, alaabtii aan hoteelka ka qaadnay waan soo kala tuuray, qof walbana lacagta haafku ka lahaa ayaan siinayaa. Ismaaciil marka haafkayga ayuu i siiyey, lacag aad u fara badan ayuu gacanta iga saaray. Lacagtaasoo kale weli la ima siin. Lacagtaa markaan arkay aniga waan kala badbatayba, yacni shaqadii tuuganimada lacagtaasaa ii macaanaysayba, sababtoo ah wax haddaad qabatid aad ku heshid darajo fiican ama qiimo fiican aad ku heshid, wixii waa la qabsanaysaa, wixii way kugu sii baxaysaa inaad samaysid. Isla markii waxaan ku yidhi, aniga inaad ifasaxdaan baan u baahanahay maadaama lacagta isiiseen. Waayahay, fasax baa tahay, iska soo baashaal, waxaa rabtid soo gado, waxaa rabtid ku cun lacagta baa liigu yidhi. Waan soo tegey, suuqa ayaan tegey, alaabo ayaan soo iibsaday, dhar ayaan ku soo iibsaday, saacado, kabo, sida adduunka alaab ugu soo iibsaday. Alaabta ayaan soo qaatay aan soo iibsaday, alaab aad u fara badan, anigoo wada guriga ayaan la imi. Laakiin anigoo qolkayga sii gelinaya, aabbahii ayaa arkay. Aabbahii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, wiilow, kaale kaale kaale, alaabtan faraha badan ee cusub xaggee ka keentay? Waan yaabay, waxaan ku jawaaba ma aqaan, dhulka ila wareegtay. Haddaan ku dhaho aabe waxbaa xadayna, way ii dhammaatayba, inuu i gowraxaa dhici karta. Waxaan ku yidhi, aabe, taleefankii cusbaa aad ii keentay ma xasuusataa? Taleefankii ayaan iska gaday, taleefan yar ayaan kusoo bedelay. Lacagihii marka taleefanka iga soo haray ayaan alaabtan kusoo iibsaday. Aabe wuxuu igu yidhi, laakiin taleefankaa kusoo iibsatay tus. Aniga markaan dharkay alaabta gadanaya, taleefan yar aan arkay baan iska soo gatayba, anoo taleefan hore sii haystay, yacni qiimaha lacagta ii goynayay. Marka uu arkay uu yidhi, haa, waa sax.
Laakiin alaabtani aad bay u badan tahay. Maya aab, waxbaa ka welwelin, taleefonkayga uunbaa sii gaday, kanaa soo gatay. Ani waxaan is iri taleefon weyn maxaa ku falaysaa, alaabahan ayaad u baahan tahay. Aabbahay wuxuu igu yidhi, wiilyahow, taleefankan qiimihiisa waan aqaanaa, taleefankaaga qiimihiisana waan garanayaa. Haddii xataa taleefankaaga aad iska iibisay, kan aad soo gadatay celis ahaan aad u iibisay, lacag badan lagaa siin maayo. Alaaba tanna waa alaab aad cadadkeedu u badan yahay, qiimihii joogto waan aqaanaaye. Taleefon keliya intii la iibiyo, taleefonka lasoo iibsado, alaabta intaa leeg laguma soo gadi karee. Ii sheeg xaggee ka keentay alaabtan, waxba ha iga qarin. Dhidid baasaa iga soo daatay. Waxaan is iri odaygu malaha waxyaalaha samaynaysa malaha wula socdaaba. Waxaan sameeyaa garan waaye, ceriya dhulba isugu ka yimi. Marka ayaa fikra waxa igu soo dhacay, aabe, aniga mararka qaarkood maadaama xagaa lagu guda jiro, subaxdii oo kale guriga ka baxaa, ragga gawaarida wata tagsiilayaasha ah ayaan gawaarida dadka inaan u keenkeeno, aan dhaho raaca raaca gawaarida, ayaan ka caawiyaa, yani qaabka kirishboo camal. Ayaguna mid kaste aan ka caawiyo arrinkaa bakshiish yar ayuu isiiyaa, lacag yar buu isiiyaa. Lacagtaan shaqaystay ah, lacagtaas iyo lacagta taleefonkaan isku darsaday ayaan kusoo iibsaday. Aabbahii wuxuu igu yidhi, nin baa noqotay, laakiin beenaale ayaad u eg tahay. Waxaan ku yidhi, maya aabe, been kuu sheegi maya, runtaan kaala hadlaya. Haye buu yidhi, qaado alaabtaada, orad xarayso. Alaabta ayaan qaatay, waan xaraystay. Markaan alaabta xaraystay, alaabo qaar marka walaalahayga iga yaryar ayaan usoo iibiyey si aan u farxad geliyo. Walaalahey ayaan siiyey waxyaalahay ku ciyaaraan, buskud, nanac, waxyaalaha usoo gaday walaalahey. Marka waxyaalahii farxadda gelinaya markaan u geeyey ay ku ciyaarayaan, hooye ayaa aragtay. Hooyadii marka aabbahii loo eego, inkastoo qof degan tahay, laakiin aad bay u caqli badan tahay, aad bay meel dheer wax uga aragtaa. Hooyadii waxay ku tiri, wiilow, xaggee ka keentay lacagatan? Xalaal miyaa mise waa xaaraan? Runta ii sheeg, aniga hooyadaa baan ahay, waxbaan dareemayaa. Waxaan ku idhi, hooyo, waan kaa hubaa lacagatani waa xalaal, wiilkaaga xaaraan buu soo shaqaynaya, xalaal uunbuu guriga keenaya. Hooyadii baa igu tiri, ilaa hadda kuma aaminin. Waxaan ku idhi, hooyo, waan kuu dhaaranaya, ilaah waan ku dhaartay, lacagatani waa xalaal. Yacni hooyadii been baa ku dhaartayba. Hooyadii markaa ayay aamintay ee tiri, waayahay, haddaad mar dhaaratay waan ku aaminay. Marka aniga qolkayga ayaan iska galay, anigoo dee farxad istuurtuuraya oo isleh hadda kadib laba shaqayba Ismaaciil iyo Caadil baa waxaa soo dhacay taleefankayga. Markaan eegay, qofka isoo garaacaya waa Caadil. Isla markiiba taleefanka ayaan ka qabtay. Haye baan ku yidhi, Caadilow, waad baashaalaysaa soo maahan, maadaama lacagta haafkeeda aad heshay? War wuxuu yidhi, baashaalkaa sheegaysid maahane, baxar ayaan ku jirnaa, xagee ku sugan tahay? Waxaan ku yidhi, xaafadda ayaan joogaa. Wuxuu yidhi, xaafaddiinna horteeda ayaan taaganahay aniga Ismaaciile, xaafadda ka soo bax, noogu imo guriga bannaankiisa. Waayahay baan ku idhi. Markiiba bannaanka ayaan usoo baxay anigoo naxsan oo isleh talow maxaa dhacay, ma arrinkiinaa la ogaaday? Waxaan arkay gaarigiioo bannaanka taagan. Ismaaciil baa yidhi, gaariga soo fuul. Gaariga ayaan fuulay. Waxay bilaabeen inay guriga hortiisa ka dhaqaaqaan. Waxaan tagnay magaalada bannaankeeda. Waxaan ku yidhi, haye, see wax u dhaceen, maxaa jira? Caadil baa wuxuu yidhi, Bandarow, annaga waana la ogaaday, xaalkeenna waa la gartay. Sidee baan ku idhi, seena lagu gartay? Waxa uu yidhi, marka aan meesha alaabta ka raraynay gaarigeenna ayaa waxaa arkay dad ka mid ah dadkii jaarka la ahaa hoteelkan alaabta ka guraynay. Gaarigana wuxuu gartay gaarigayga inuu yahay, taarika lambarkiisa ayuu gartay. Booliskiina aabbahii ayay u yimaadeen, arrinkiina ay la wadaageen. Hadda baxar baa ku jirnaa, waxaa dhici karta inaan saddexdeennaba xabsi aan galno. Marka ayaan soo booday, aabbahay baa niyaddeeda ku soo dhacay. Waxaa keliya ii sawirmaya markii dhibaato ama baxar la galaba aabbahay buu ahaa. Waxaan ku yidhi, walaalayaal, wax maynii sheegaa? Aniga idinka arrinkan igu khasbay, anigana aabbahay waa qof xun, hadduu arrinkan ogaado si xun buu ila dhaqmayaa. Walaalayaalo, idinku arrinkaa qaata, idinku arrinkaa dusha iska saara. Aniga saacaa laga bilaabo arrinkan inagulama jiro, inagama mid ahayn, waxba inalama xadin, waana sii salaamayaa, gurigaygaan aadayaa. Xaggee u socotaa buu yidhi Ismaaciil. Adeero, baxarka waan isla galnay, adiga lacagta waa nala qaybsatay, dhib iyo dheefna waa nala maraysaa. Waan booda, waxaan ku idhi, walaalayaal, waa ina baryayaaye, aniga iga qalleeya. Anigu aabbahay si xun buu ila dhaqmaya, xataa wuxuu leeyayaa sanado fara badan ku xukuma. Aniga ma doonayo inaan khasaaro, ma doonayo inay noloshaydu noqoto mid baaba'da, ma doonayo aabbahay si xun inuu ila dhaqmo. Ma dhib yacni dhimasho u dhowba ila doonaysaan? Aabbahay yacni wax dhimashada ka ood sokeeyo oo ila imaanaya ma jirto. Yacni qaabku ila dhaqmayo, inaad dhimatid baa la qaatay, yacni qaabku igu samaynayo inuu qofku isdilaaba dhaantaba. Waxa uu yidhi Ismaaciil.
Aday kuu taalla, ama isdil ama noolow, annaguma noloshaada kula wadaagnaa, laakiin wax kastoo annaga nagu dhaca adigana way kugu dhacayaan. Waxaan ku yidhi aniga hadda caddaynba iguma haysaanba, waa beentood baa dhehaya, way imasabateen baa dhehaya marka jeelka la tago. Ismaaciil baa qoslay oo yidhi kaale kaale kaale. Taleefankiisa ayuu furay, kadibna muuqaal ayuu ii daaray. Muuqaalkaas wuxuu ahaa anigoo dee hoteelka ku jiro, alwaaxyadii sida xamaaliga u xamaalayaba dhag qabanayo, gaariga ku turay dhag qabanaya, ama soo jeesanaynba. Ninka alaabta ugu badan xambaarayay aniga ayuu ahaaba. Wuxuu yidhi haye, kan markaa booliska tuso, toos bay ii aaminayaan. Adiga haddii aan badbaadnan waa wada badbaadaynaa, haddii aan baxar ku wada dhacnan waa ku wada dhacaynaa, meelna ku kala hari mayna, ha ku riyoon inaan kala harno. Waxaan ku yidhi haddii saas tahay, wax kastaba ha dhaceene, bal aniga halkan sidan kuma sii joogi karo. Lugahaygu way gariirayeen, wejigii dhidid baa ka socday, waa ina barya gurigayga igu celiya. Haye bay dhaheen, way soo qaadeen, guriga hortiisa ayay dhigeen. Sidaan u socday anigoona dhinacna eegin, hooyaday aan salaamin, walaalahii aan la ciyaarin, qolkayga ayaan toos u galay. Mararka hore markaan guriga imaado walaalahii baan la ciyaari jiray oo nafteeda ku dejin jiray, ayaga ayaan isku mashquulin jiray. Qolkayga markaan galay naxdin aad u daran ayaan naxsanaa. Haddii albaabka sidaa loo soo gargaraaco gow gow ay ka yeerto, waxaan islahaa talo ma booliskii baa yimi, ma arrinka ayay u socdaan? Wadnaha ayaan farta ku hayay. Goorma ayaa gaariga boolisku meesha soo istaagi doonaa ayaan islahaa, adigana lagu qaadi doonaa, aabbahaa muxuu arrinka ka dhihi doonaa, intee sanoo xabsiya laguu xukumi doonaa? Su'aalo fara badan ayaan maskaxda iska weydiinayay. Hadday dadka xaafadda arrinkan ogaadaan, hadhowdii maxay kugu yeeri doonaan, magacay ku bixin doonaan, tuug weeye maa la odhan doonaa? Talow dhibaatadan maxaa kuu soo arkayay, baladan maxaa faraha kuu gashay? Haddii aad marka hore iska diidi laheed, waxaan oo dhan hadda kuguma dhici lahayn, walwalka sidan u daran hadda kuguma furmi lahayn. Anigoo cabsi la gariiraya ayaa ilbaabka lasoo gargaraacay. Ilbaabka marka lasoo gargaraacay, hooyo ayaa ilbaabka furtay. Daaqadda ayaan eegayay, waxaan islaama gawaarida booliska, laakiin gawaarida boolisku waxay leeyihiin hab u gaaraa markay yimaadaan. Habkaa waxa weeye dee in ay dhawaaqooda muujiyaan, cod u gaara ayay leeyihiin. Codkoodii ma maqlayn, laakiin waxaan dareemay aabbahay oo ku qaylinaya, aawe aawe Bender, Benderku aawe. Markaan aabbahay codkiisa maqlay, intuusan qolka kugu soo gelin bannaanka ugu bax baan isiri. Hadduu qolka kugu soo galo canaan iyo qayl isugu kaa daraya. Isla markiiba qolka ayaan furay. Waxaan ku yidhi haa aabe, maxaa dhacay aabe, arrinkii miyaa garatay? Wuxuu yidhi arrinkee? Waxaan ku yidhi may aabe, anaa wax kale ka fakarayay. War wuxuu yidhi ina soo bixi, adeerka Abu Anas baa inoo yeeray, waan u tegaynaaye. Adeerkay marka Abu Anas, yacni adeerkay aabbahay la dhashay maahan, laakiin aabbahay saaxiibkii weeye. Annaga ayuu noo yimaadaa, marar badan ayaan guriga ku casubnay, shaax iyo waxyaalaha ayaan yaraantii dadkan u diyaarin jiray ayuu ka mid yahay. Marka Abu Anas waa nin askari ah weye, waa taliya. Waxaan isiri oo ku idhi aabe, Abu Anas ma gurigiisu noogu yeeray? May may, ma xarunta booliskaan tegaynaa, hawl yar baa inaga leeyahay buu yidhi. Isla markiiba anigii aabe waan israacnay, xarunta booliska ayaan gaarnay. Abu Anas markuu sidaa ii arkay wuu isalaamay. Wiilkan adeerka uu ahaa Bender, iska waran, ma xasuusata waagii adigoo yar shaaxa markaad ii keeni jirtay, 10-ka sane markaad jirtay? Aniga maxaa 10 sane waxaa ka fakaraa, nin tiisu haysata ayaan ahay. Waxaan islahaa 10 sane waxaa malaha beerlaxawsi buu ka wadaaye, goormuu tuuganimadaadana bannaanka soo dhigi doonaa oo ku dhihi doonaa tug baa tahayo, maxaa xoolaha ummadda kuu geeyey? Marka Caadil iyo dhanka kale aabihii baa fadhiya, Ismaaciilna wuu joogaa. Marka Abu Caadil baa wuxuu yidhi haye taliya, hawshu way dhammaatay, khayr baa kuu rajeynaya. Abu Caadil uu iska baxay. Caadil baa markaa gacanta ii sihaatiyey. See wax u jiraan baa isiri. Caadil iyo Abu Caadil maxay u baxeen? Ismaaciilna markaa wuu sii raacay. Abu Anas baa wuxuu yidhi arrimo yar baa jiray aan rabay inaan kaala hadlo Abu Benderow, laakiin arrimahaas hadda way xalsameen, wax muhiimada ah ma leh, dhib ka soo qaadi maayo. Marka adeer Abu Anas wuxuu ogaa haddii arrimo khaldan yacni aabbahay iga sheego inuu si xun ila dhaqmayo. Marka adeer Anas arrimahayga waxba kama soo qaadinba. Se darteed wuxuu yidhi haye saaxiibkii Abu Bender, waan ini xiisay, mar dhow baa dee halkan ka shaqo bilaabay, markii hore gobollada kale ayaan jiray, goormo ayaan inii imaadaa ina soo booqdaa?
Aabbahay baa yidhi, Abu Anasoo, markaa rabtid noo imo, gurigu waa gurigaaga, si fiican baa kuu casumaya, si fiican baa kuu soo dhaweynaya saaxiib, anigaaba kuu xiisayba inaan arrimahan dee ciidannimada iyo ciidan maadaama ku biirtay inaan ka wada sheekaysana ayaa rabnay. Waayahay, waayahay, waan inii imaan doonaa. Anigana madaxu iisii salaamax. Wiilyahow, waxaa la ii sheegay inaad galaaska 12aad sii gabagabaynaysid, waxbarashada ku dadaal si aad u noqotid nin naftiisa wax ka bedela. Waayahay adeer baan ku idhi. Anigii aabbahay markaa waan soo noqonnay, guriga ayaan ku soo noqonnay. Guriga markaan nimi, taleefankayga oo dhacaya ayaan arkay. Waxay soo waxaya waa Caadil iyo Ismaaciil. Waan qabtay, waxaan ku idhi, haye. Ismaaciil baa wuxuu igu yidhi, arrinkii wax walba way hagaageen. Sidee baan ku idhi? Waxa uu yidhi, lacagtii dhan waxaan soo xadnoo dhan Abucaadil baa bixiyey. Abucaadil laakiin marka nin ladan weeye, yacni waa nin hantiile ah, waxaas waxba lama ahayn. Marka intii arrinka anagu baxar geli laheen, isagaa wixii o dhan iska bixiy. Ruuxa carruur weeyuu yidhi, lacagtaanaa wada bixin, waxba ha u qabsanina. Marka hoteelka alaabtaa ka soo xadnoo dhan Abucaadil baa bixiyey. Aniga markaa nafis baan dareemay, maadaama baxarkii darnaa aan ku jira aan ka baxay. Ismaaciil baa wuxuu yidhi, haye, hadda ka waran shaqo kale haddaan bilowno? Sidee baan ku idhi? Haddaa dhibaato ka soo baxnee, ma dhibaato kale ayaan madax la sii gelaynaa? Wuxuu yidhi, saaxiibu, i dhegeyso, markii hore hawshu way nagu fashilantay, yacni markii hore fashil baa naga dhex dhacay, laakiin hadda kadib waan islaalinaynaa oo gaariga aan wadano meel fog baa dhiganaynaa, kadibna alaabta ayaan qaadqaadaynaa si tartiib ah annagoo aanan la dareemin, alaabtana gaariga sidaas ayaan ku gaarsiinaynaa. Marka si fiican baa isaga taxadaraynaa, taxaditaanka dambe inaan sinaba loo ogaan ayaan ku dadaalaynaa. Marka aniga lacagtii faraha badneed ee maalintii aan qaadanayay dharka iyo kabaha iyo waxaa ku gadanayay ayaa ii sawirantay. Insaanku mar hadduu shay xaaraana faraha la galo, marka qaarkood shaygaa saa'id buu u jeclaanaya, xaaraantu way la macaanaanaysaa. Aniga marka xoolihii maalinta aanan lahayn iskaga baashaalayay ayaa ila macaanaatay. Waxaan ku yidhi, waaya saaxib, raalli baan ahay hawshaa inaa inala qabto, laakiin dee sida horeo kale ha igu samaynina, indhagumeedyaha igu noqonina, oo dee muuqaal iyo waxaa iga duuminina. May, xaashaa kulilah, markan kaa duubi mayno. Markan haddii xataa wax lagu ogaado, nin kastoo naftaada badbaadso ayay noqonaysaa. Cidda wax lagu ogaado keliya ayaa baxarka qaadanaysa. Isfashilin mayno annagu, go'aanka ayaan qaadanaynaa. Haddii adiga wax lagugu ogaado, adigaa baxarkaa qaadanaya. Haddii aniga wax lagu ogaado, anaa qaadanaya. Haddii Caadil lagu ogaado, Caadil baa qaadanaya. Diyaar ma u tahay? Waxaan ku yidhi, waa sax, diyaar waan ahay, aniga waan garanaya sida la isku qariye, idinku is qariya. Haye bay dhaheen, caawa waa ku soo maraynaa, waxaan bilaabaynaa in aan wiido samayno, yacni in aan soo indha indheyno bal meesha noogu habboon aan caawa xadi karno. Waayahay baan ku idhi, caawa markay 10-ka tahay ilaa 11-ka ayaan isku imaanaynaa. Xilligaa badanaa aabbahay wuu seexdaa, anigana qolkayga waan soo xiraya, waxaan iska dhigaya mid hurda. Haye bay dheheen. Saacaddu markay 10-kii bar ilaa 11-kii ayaan guriga ka soo baxay. Waxaa diyaar ii ahaa saaxiibka Ismaaciil iyo Caadil, gaarigoodii gurigii meel ku dhow ayuu yaallay. Kadib waan israacnay, waxaan bilownay in aan raadino meel aan dhacno. Meesha aan dhacaynana kow waxaan ka eegnaa inay waardiye leedahay, labana CC camero. Intaa haddaysan lahayn oo meesha cidlo tahay, dadna aysan waddadaa marayn, hubaal meesha waa meesha aan dhici lahayn. Annagoo marka raadinayna meesha aan dhici lahayn, waxaan aragnay dukaan. Dukaanka agtiisa wax CC kaamirooyin ah kuma xirnayn. Sidoo kale dadka xilligaa wayba ka dhaceenba xaafadaha degnaa, xaafado iska magaalada koonaheeda ah ayay ahaayeen. Xilligaasna saacaddu waxay ahayd 11-ka ilaa 11-kiiyo bar habeennimo. Markaa waxaan bilownay aniga iyo Ismaaciil inaan gaariga ka soo degno. Caadilna gaariga ayuu ku haray. Caadil waxaan ku nidhi, gaariga meesha ka yara fogay. Haye buu yidhi Caadil. Marka dukaankaasi wuxuu ahaa dukaan lagu iibiyo taleefanada, yacni dukaan electronic ah ayuu ahaa. Marka waxaan bilownay aniga iyo Ismaaciil inaan qafilkii dukaanka aan jibin. Markii hore ayaan diyaarsanay qalabkii qafilada lagu jiray ama lagu jebinayay. Waxyaalahaasoo dhan diyaar baynu ahaayeen, ileen rag tuuganimo usoo diyaargaroobay ayaan baheenba. Ilbaabka qafilkiisa ayaan kala tuurnay, gudaha ayaan galnay, kadibna waxaan bilownay taleefanadii inaan ururino. Jawaan marka meesha dhexdeeda yaalla ayaan taleefanadii ku ururinay, iyo alaabo kaleoo qaali ah sida saacado iyo waxyaalo kale oo muhiima oo meesha yaallay. Jawaankaa markaan ku ururinay, waan qaadnay, gaariga ayaan u geynay, alaabtii waan kusoo shubnay. Haddana jawaanka waan soo qaadnay, waan ku gurnay, gaariga waan ku shubnay. Yacni dukaankaa waa xaalufinay, waxba uguma tegin. Shay kaste aan isdhihi karnay lacag buu joogaa dukaankaa waa ka qaadanay. Kadib waxaan bilownay gaarigii inaan fuulno. Annagoo marka gaarigii sii fuulayna, shaqsi ayaa meesha meel ku dhow ka soo agbaxay. Shaqsigaasi marka Aniga xilligaas maadaama hawshii dhammaynay, dukaanka qofka ugu dambeeyey ka soo baxayay ayaan ahaa. Intaanan marka gaariga fulin baa ku idhi, alaab baa ku hartay Ismaaciil, ninkan dukaanka galne, alaabta waxaa dhici karta inay qiimo saa'ida yeelato, bal maxaa nagu celinaya? Dukaankaa dib ku noqonnay, dhowr telefoon oo meesha ku haray ayaan soo qaadnay. Marka intaa soo socday, aniga waxaan iska furay facemaskii wejiga igu xirnayd. Marka shaqsi baa jiray markaa dhanka waddada ka yimi oo dhanka dukaanka waddada soo qabata soo aaday. Annagoo dukaanka alaabta kasii qaadanaya dukaankiiyo jaban, shaqsigaas ma arkay wejigayga. Markuu sidaa u arkay wuxuu ku yidhi, "Waan ku garanaya, waan ku garanaya, Benderow, waa adiga, waxaa wadaan, wiilow jooji." Aniga markiiba gaariga ayaan ku cararay, gaariga ayaan fuulay. Caadilna gaarigii xawaaro sare ayuu ku kaxeeyey. Laakiin shaqsigaas igu dhawaaqaya ilaa Benderow waan ku garanayaa, aniga ruuxayga shaqsi aan aqaana ayuu ahaa. Shaqsigaas wuxuu ahaa Abu Maxamed. Abu Maxamedna si saa'ida ayuu qoyskayga u kala garanayaa. Aabbahii buu yaqaanaa, adeeradii buu yaqaanaa. Aniga welwalba igu furmay, Ismaaciil iyo Caadilow, aniga shaqsigaas wuu i yaqaanaa, iyo shaqsiga ayaa ku baray adi? Waxaan ku idhi, ninkaas Abu Maxamed baa la dhahaa, adeerkay ayaa hadda ka hor isagoo shaqo raadisa shaqo siiyey, beerta adeerkay ayuu ka shaqeeyaa, isaga mar dhoweyd ayuu guursaday, wiil yar ayuu dhalay, wiilkiisa Maxamed ayaa la dhahaa, wiilkiisa aad buu u jecel yahay, waa nin wanaagsan. Wiilkiisa yarna 5 sano ayuu jiraa oo ninkan 6 sano ka hor ayuu guursaday. Ninkan hubaal gurigayga wuu imaanayaa, aabbahayna arrinkan wuu la wadaagayaa. Waxay ugu dhaheen, Ismaaciil iyo Caadil, ogow arrinkan adigu ku khuseeya. Maxaa kusoo heshiinay annaga? Heshiiskeenna wuxuu ahaa qofkii baxar gala isaga ayaa baxarkiisa daboolaya. Marka shakhsiga la gartay waa adiga, adiga annaga looma baahna inaadna sheegtid. Isku day shakhsigaa ku arkay sida aad ugu dhaadhicin lahayd inuusan ku sheegin. U tag haddaa rabtid, bari aday ku taallaa, laakiin annaga afaarahayna ma soo geli kartid, namana sheegi kartid, waayo sharciga hore aan dejisanay ayaa sidaa ahaa. Waayay baan ku idhi, anaa arrinkan iska xalinayee, bal gurigayga i agdhiga. Hayey bay dhaheen. Siday ii wadeen gurigayga ayay ag dhigeen. Waxay dhaheen, haddii aad arrinkan iska soo xalisid, ogow lacagtii ugu badnayd ayaan helaynaa, waa dhargaynaa, sababtoo alaabtan qiimo aad u fara badan bay joogtaa, maalimana waan qarinaynaa, haddii aan suuqa markaba soo gelinno waan laga shakinaya. Haye baan ku idhi. Guriga markaan ku degay, isla markiiba furihii guriga maadaama haysto waan iska furay, qolkaygaan galay, hoosta ka xirtay. Aniga waxaan islahaa, talow goormuu shaqaalahaasi booliska u tegayaa oo kuu soo sheegi doonaa arrinkaagii? Bandarow, waa la ogaaday, baxarka adduunka ku jirtaa, see isku badbaadisaa? Mar dhow kolba Maxamed aabbaha wuu imaanaya, hadduunan aabbaha u imaanan adeerkaabuu u sheegaya, adeerkaana aabbaha buu usii sheegi doonaa, adigana inaad tuug tahay sida ayaa lagu ogaan doonaa. Anigoo sida u gariiray, waxaan sameeyey aan garan la ayaa waagii igu baryey. Waagii markuu baryey waxaan is iri, intii Maxameda kan adeerkaa u tegin oo arrinka u sheegin ama aabbaha uunan u sheegin, waa inaad u tagtaayo iskala soo hadashaa. Aniga waan soo tegay, waa soo jarmaaday, beerta ayaan imi oo adeerka uga shaqaynayay Maxamed. Qol yar bay beertu leedahay, qolkaa yar ayuu ku jiray. Qolka ayaan ku gargaraacay. Yaa weeye ayuu Maxamed igu yidhi. Waxaan ku yidhi, Abu Maxamedow, waa aniga, waa Bender ee iga fur. Ilbaabka ayuu iga furay. Haye Benderow, tuug baad noqotay soo ma ahan? Maxaad iga soo doontay? Waxaan ku idhi, Abu Maxamedow, waa run, tuug baa noqday, rag dhallinyaraa ayaan raacay, ragga ayaa iga waalay, ee waan ku baryayaa arrinkaad aragtay waxaad ka soo qaadaa waxaadan arkin. Abu Maxamed baa yidhi, sidee uga soo qaadaa? Ummad islaameed waxay lahaayeen ayaad dhacdeen, dukaan dhan ayaad xaalufiseen, qofkii dukaanka iska lahaa muxuu dareemayaa? Kaba soo qaad qofka inaan aniga ahaan lahaa ama aad adiga ahaan lahayd, haddii sidaasoo kale lagu galo maxaad dareemi lahayd? Waxaan ku idhi, waa run, xaqiiqdii waxaan dareemi lahaa arrin yacni musiibo inay igu dhacday ama dhibaato weyn inay saamaysay. Waxa uu yidhi, qofka kalena sidaa ayuu dareemayaa. Waxaan ku idhi, laakiin Abu Maxamedow, arrinku hadda wuu dhacay, haddii arrinkan aabbihii ogaado, aabbihii waa taqaanaa, aniga si xun buu ila dhaqmayaa, waxaa dhici karta xarunta booliska inuu geeyo, uu dhaho sannado xabsiya waa inaad xakuntaanba, ugu sii daroo jeelka ku haya, sidoo kale kelmado qalbi taabadoo aad u xunna wuu i odhanayaa, anigana halkaa mustaqbalkayga ku baaba'aya. Aniga arday ayaan ahay, sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaan ku jiraa. Hadda dugsiga sare bilahan gudihiisa imtixaanka lasoo dhejinayaa, imtixaanka haddaa dhibco sare keeno jaamacad baan aadayaa, aniga nin wax barto aqoon-yahan ayaa noqonaya. Laakiin haddii arrinkan aad adigu sheegtid, ogow aniga waa lay qabanaya, waa lay xirayaa, cidna ima aaminayso, dadku waxay dhahayaan kani tuug weeye, dadka dhexdooda sharaf laawo ayaan ka noqonayaa, hadda qof sharaf leh ayaan ka ahay. Marka arrimahaasoo dhan baa igu dhacayee, Maxamedow, Walaalow, arrinkan cidna ha la wadaagin, iska aamus, afkaaga xiro. Maxamed wuxuu yidhi, waayahay adiga, laakiin khalada kan aad samaysay xaqiiqdii ma aqaan saa ku qariyo. Aniga waxaan ahay qof yacni waxyaalaha qaar aanan qarin karin, laakiin maadaama meel xun iga taabatay, waxaan isku dayi doonaa arrinkan inaan qariyo. Laakiin aniga dadka tuugada ah waa nabca, qof tuugaana wejigiisa ma jecli inaan sii arko. Ee waan ku baryayaa, iga tag, wejigaagana mar dambe ha horkeenin. Waayahay waan ku idhi. Aniga markaan sidaa uga soo dhaqaaqay baa waxaan is idhi, tolow ninkani waa Abuu Maxamed, waxaa dhici karta in uu isbedelo, adigana aad baxar gashid. Hadduu wuxuu ku leeyahay tuugada wejigooda ma arki kartid. Adiga marka Maxamedakan waxaa dhici karta inuusan ku asturin. Markaa niyaddeeda waxaa kusoo dhacay Maxamed oo arrinkii sheegay, aabbahii oo si xun iila dhaqmaya, i caynaya, anigiyoo la ixiray, waxyaalahaasoo dhan markay ii sawirmeen, talo maxaad samaysaa ayaan isiri. Anigoo socda beerta dhexdeeda waxaan arkay meel ay taallo bir xadiid ah ee dhulka lagu qodo. Birtaa marka aan arkay waxaan isiri, adiga uunbaa mustaqbalkaaga gacantaada ku badbaadsan karaa. Haddii aad Maxamedakan hadda ka takhallustid oo aad deshid, de cid arrinkan caddayn kugu haysa maba jirtaba. Qofka keliya dhib kugu ah waa Abu Maxamed. Ee Abu Maxamed waa inaad ka takhallustaa. Bandarow, birtan qaado, soo dil, cidna kuma ogaanayso, si tartiiba ah beerta uga soo dhex baxa. Go'aanka ayaan qaatay, birti ayaan soo qaatay, kadibna waxaan soo aaday Maxamed oo qolka ku jira. Maxamed marka qolka ayuu ku jiraa, wuu fooraray, alaabbuu ku fooraray, beerta ayuu xilligaa rabay inuu ka shaqeeyo. Birta xoogga badnayd ayaan hal mar madaxa ka dhuftay. Maxamed markuu sidaa iisoo eegay, Bandarow, ma adiga maxaad samaynaysaa? Mar kale ayaan ku celiyey oo ku celiyey oo ku celiyey ilaa inta uu ka dhimanayay. Dhiig fara badan ayaa ka baxay, dhulka ayuuna ku dhacay. Waan eegay, markaan gartay in uu dhintay, anigii adduunkii oo dhan ba ila wareegtay. Markii hore markaan dilayey waan isla qumanaa, laakiin markii aan dilka geystay waxaan dareemay khalad aad u weyn inaan galay. Dhirtii beerta ayaa dhaqdhaqaaq bilowday oo ila dhaqaaqday. Dhirtaasi markay dhaqaaqayso waxaad u malaysaa inay canaananayso, ay leedahay, Maxamedow, maxaa dembigan ku geliyey? War maxaa ninkaa maskiinka oo shaqaysanaya, reerkiisa u shaqaysanaya, aada u dishay? Wiil buu dhalay hadda, xaas buu qabay, carruur buu biilanayay, dad dhan ayaad noloshooda dhibaato u geysatay. Maxamedow, khalad weyn ayaad gashay. Dhirtii ayaad u malaysaa inay igu qaylinayso, ay dhagaha igaga canaananayso. Anigii dhinacyada ayaan eegaa, waan isku ooyey, indhahayga ilmaa ka daadanaysa. Bandarow, qalbi adakida, goormaad sidan noqotay? Goormaad yacni heer aad ku fakertid ay gaartay dadka bini'aadanka ah inaad nafta dhaafisid, inaad dad dishid oo dembiga sidaa u weyn aad gashid? Haddana waxaad igu soo dhacay, war Bandarow, hadda arrinkan waa samaysee, haddii aad meeshan sii joogtid waxaa dhici karta in lagu arko, ee meeshan inta goorgoor tahay iskaga carar. Isla markiiba birtii baa meel ku tuuray, orod baan iskaga soo dhaqaaqay. Xilligaa marka da'deydu 19 sano jir ayay ahayd. Waxaan soo galay gurigeygii. Gurigii markaan sidaa usoo galay, casumaad baaba ka jirtayba. Aabbahay soo fadhiisa ayuu ku yidhi. Kadibna walaalkay iga yar baa shaaxa shushubayay. Shaaxi ayaan bilaabay inaan cabo. Cabaar markaan cabay, xilligii salaada ayaa la gaaray. Masaajidka ayaan tagnay, anigii aabbahay iyo martida waa kusoo tukanay. Cabaar yar kadib waxaa soo galay gurigii Abu Anas baa soo galay. Abu Anas markuu gurigii sidaa usoo galay, anigii inaan jareeyaa bilaabay. Waxaan is iri, alleele, Abu Anas wuxuu guriga usoo galay waa inuu adiga ku xiraa. Marka Abu Anas markuu guriga soo galay, wuxuu bilaabay inuu islaamo oo igu dhaho, haye, iska warran, see tahay Benderow? Laakiin markaan salaanta ka qaadayay, gacantaydu way jaraynaysay, wejigaygana dhidid ayaa ka da'ayay. Wuxuu igu yidhi, wiilow, maxaa ku helay? Maxaa la jaraynaysaa? Waxaan ku yidhi, maya, xoobaa yar xumad ba ay haysaa, yara xanuun baa dareemaya. Wiilkan adeerka u ahaa, Benderow, iska naso, Ilaahay ku caafiye. Markay deeqana saan oo kale ku hayso, mara soo qaado, qoyso, madaxa saarso, qolkaaga iska gal. Haye baan ku yidhi. Qolkayga ayaan galay. Qolkayga markaan galay, waxaan islahaa, Abu Anas arrinkan hadduu ogaado, qofka koowaad oo ku imaanaya ee ku xiri doona malaha waa isaga. Anigoo yacni qol ku jira, aabbahay baa ii yeeray, waraa kaale Bender. Waa soo baxay. Abu Anas baa yidhi, Abu Benderow, wiilku waa xanuunsan yahaye, maad iska daysid? Mayuu yidhi, ma xanuunsanay, daa shaaxa shushube, shaaxa shushub buu yidhi. Shaaxa ayaan u shushubay isaga iyo adeer Abu Anas iyo rag kaloo la joogay. Aniga markaa shaaxa shubayo, gacanteydu way gariiraysaa. Aabbahay wuu isoo eegaa, waraa Bender, gacantaadu maxay la gariiraysaa? Si fiican shaaxa u qabo. Haye ayaan ku dhahaa. Marka Adeer Abu Anas baa yidhi, wiilku xanuun buu dareemayaaye, yacni sidaan ula dhaqmaysid si bini aadamnimo ah ma ahane, wiilka iska fasax. Haye haye buu yidhi, orod iska soco. Shaaxi markaa shubay ayuu aabbahay fasax. Anigoo sii socda marka, adeerkay Yuusuf baa ka mid ahaa dadkii la casumay. Adeerkay Yuusufna aabbahay saaxiibkiisa hore weeye. Adeer Yuusuf marka badanaa isagu wuxuu jeclaa in uu wiila dhalo, laakiin Ilaahay gabdha ayuu ku risaaqay, hal wiil ma dhalin. Adeer Yuusuf ayaa ii yeeray, waxa uu yidhi, adeer wiil wanaagsan baa tahay, waa dadaalaysaa. Aabbahay ayuu eegay, wuxuu yidhi, warniyahow, ilaa yaraantii sana ula dhaqmaysa buu yidhi Bender. Bender, adiga hadda wiil baa dhashay Bender la dhaho. Yacni aniga Ilaahay waxaan ka baryaa mar uun inaan wiil aan dhalo, aan wiil aabbe u noqdo, si la igu magac daro oo la dhaho Abuu Hebel ayaan jeclahay. Adigana Ilaahay nimco ayuu ku siiyey oo wiilkan ayuu kugu risaaqay oo ku siiyey, adigana sidaan ula dhaqmaysaa. War wiilkaaga dhowro, dad badan aan carruur dhalin baa jira, ilaa haddana Ilaahay ka barya inay carruur helaan, adigana carruurtaada sidaan u sulcinaysaa. Haddii aan wiil dhali lahaa nolosha boqorradoo kale ayaan gelin lahaa, adigana waxaa lagaga baahan yahay wiilkaaga inaad si fiican ula dhaqantid. Aabbahay baa yidhi, waa runtaa, waa runtaa. Laakiin aabbahay hadalkaa waxba kama soo qaadin, dhegta midig ayuu geliyay, tan bidix buu ka saarayba. Wiilkaygiiyo naftaada ilaali buu yidhi, hadalka aabbahaana waxba ha u qaadan. Aniga ilaa yaraantaadi waan ku jeclaa, qof dadaal badan baa tahay, madaxaaga kor u qaad, noloshaadana inay qiimo leedahay mar walba ogow, qof qiimale ayaa tahay, karti badan. Hadalka aabbaha yuunan wax saamaynaa kugu yeelan. Waan ogahay aabbaha si xun buu kula dhaqmaa, hadallo xunxun buu ku dhahaa, waxba hadalkaa ka soo qaadin. Haye baan ku yidhi adeer. Adeerkii marka Yuusuf kan keliyoo badanaa markuu arko idhiirigeliya ayuu ahaa. Markaa aniga qolkayga iska galay. Abu Anas markaa teleefonkiisa soo dhacay, markaa ayuu qabtay. Yaa, maxaa dhahdeen? Qof baa la dilay ah oo xaggee meydkiisa laga helay? Beerta waxaa laga helay Abubender walaalkii. Anaa hadda imaanaya, sug. Abubender baa yidhi, Abu Anasoo maxaa dhacay? Markaasuu ku yidhi, warniyahow, walaalkaa beertiisii ayaa shaksi lagu dilay. Aabbihii markaa wuu booday, wuxuu yidhi, oo hadda waxaad leedahay walaalkii beertiisa Abu Maxamed baa ilaalin jiray, Abu Maxamed baa la dilay, ciidanku saasay leeyihiin, oo yaa dilay? Ma garanayo ilaa hadda, laakiin baaritaan baa soo samaynaya. Aniga markaa waxaan dareemay in kiiskii la ogaaday, in yacni dhimashadii Abu Maxamed la gartay, laakiin cidda dishay ilaa hadda lama hayo. Aniga markaa waan jaraynayay, waxaan islaa talo amaa lagu ogaadaa, boolisku way baaritaan adag yihiine, caddayn yar amaa lagugu helaa. Laakiin aniga kagama soo tegin meesha wax caddayn ah oo lagu tixraaci karo. Abu Anas isaga oo degdegaya ayuu guriga ka baxay. Markaa baaritaanka ayuu u gudagalay. Abu Anas iyo ciidanka la shaqaynayay beertii baa la tagay. Waxaa la bilaabay in la baaro, yacni Abu Maxamed maxaa lagu dilay. Waxaa arkay madaxa in bir lagaga dhuftay. Waayahay, birta lagu dhuftay aawe? Beertay ku warwareegteen. Birta ayay waxay ka heleenna meelaan saa uga fogeyn Maxamed. Aniga birta haddaan qarin lahaa wax dhan bay ahaaneed, maba qarinba, laakiin birta farahayga waan ka taxadaray in laga helo, waayo waxaan garanayay haddii shay fara lagu qabto, caadi loogu qabto, in faraha qofka laga helayo. Marka aniga suuf ama maraan iskaga qabtay markaan dilayay Abu Maxamed. Birtii markay heleen Abu Maxamed, meydkiisa ayay qaadeen, dhakhtarka sharciga ayay u gudbiyeen. Birtiina sidoo kale way qaadeen si baaritaan lagu sameeyo. Dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay isla birtaa ruuxeeda in lagu dilay saacaddu markay ahayd subaxdii, adigu inta u dhexaysay 5:30 ilaa 6dii subaxnimo. Birtii markii la baarayna wax fara lagama helin. Laakiin Abu Anas sidaa kuma istaagin. Waxa uu yidhi, wuxuu uun caddaynaa meesha waan ka helaynaaye, waa inaan si adag u baarnaa. Isaga iyo ciidanka meesha ay ku noqdeen. Dilaagu meeshan ma gaari buu ku yimi? Hadduu gaari ku yimi, gaarigu ku yimi nooce mee ahaa? Shaqsigan yacni Maxamed dilay markuu soconaya xaggee u dhaqaaqay? Dhankee yacni raadkiisu ka yimi? Waxa uu bilaabay inuu baaritaan sameeyo. Marka Abu Anas markii hore wuxuu ku shakiyey in dilakan laba qof ay ka dambayso. Markii dambe ciidanku markay baaritaan adag sameeyo waxay dheheen, may, laba qof maahane, waa hal qof, laakiin wax cad weli ma jiraan. Ciidanka si kasta baaritaan u sameeyeen, caddayn ma aysan helin. Aabbahay maalin kale marka adeer Abu Anas baa u yimi. Aabbahay wuxuu ku yidhi, Abu Anas oo miskiinka Abu Maxamed ahaa dilaagii dilay ma hesheen? Abu Anas baa yidhi, may, ilaa hadda ma helin. Dilaagaasi dilaa yacni si fiican wax u qorsheeyey ayuu ahaa, xataa yacni caddayn yar kama uusan tegin. Laakiin hubaal dilaagu si kastuu isku dhaho caddaymaha u wada qari, wuxuun yar baa ka fikada, waxaas ayaana fashila. Dee aniga hadalka aabbahay iyo hadalka adeerka waan dhegeysanayay, dhididka iga dareeraya ma malaysan kartaan. Waxaan islahaa goormo ayaa gacanta lagu dhigaya.
Wadnuhu si saa'ida ayuu ii garaacmayay. Adeer Abu Anas baa isoo eegay, igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Weli ma xanuunsanaysaa, Benderow?" "Haa adeer, weli xanuunkii baa i haya." Xanuunima haya, cabsi baa i haysa. Shaqsi baa kasoo takhallusaybe. Goormaa lagu ogaanaya xaalku taagan yahay? Balaayada maxaa kugu geystay? Dilakan maxaa kugu khasbay? Nafteyda ayaan canaananaya, laakiin waa goorma? Waa gooraysan canaanashu waxba tarayn, waa gooray shallayta waxba tarayn. Laakiin waxaan is leeyahay, Ilaahay mar qura dhibaatadan aad ku jirtaa kaa badbaadiyo. Yacni waxaan is leeyahay, Ilaahayow yaalna helinba caddayn khusaysa dilaagan inaan anigu dilayba. Waa ku ducaysanayay. Abu Anas marka iyo kooxdiisii waxay baaritaan ku sameeyeen raadadkii meesha soo maray. Waxay bilaabeen marka kabihii raadkii, yacni kabihii qofkii dilaaga ah dilka geysta kabuhu watay raadkiisa in ay sawiraan. Sawiro ayay ka qaadeen, laakiin haba sawireen ma xumee, raadka noocaas ah xaggee ka helayaan? Inay helaan ayaa layaab badan. Markaa ayagu iska soo tageen, kabayaasha dadka ay eeg eegaan. Aniga adeer Abu Anas marnaba igama shakisnayn, yacni xataa shaki weyn oo yacni kabahayga inuu baaro ah kuma dhalan isaga. Sababta wuxuu ogyahay inaan maskiin ahay, iska dulman, aabihii oo markaste aflagaadeeyo, madaxana uunan ii ogolay inaan kor u qaado. Marka kooxdii adeer Abu Anas ee baarayaasha ahaay isagiiba baaritaankii baa loo gudagalay. Si kastay wax u baareen, kabaha cidda iska leh way waayeen, inkastoo kiisakan si adag loo baareeyey. Baaritaanka adag ee kiisakan lagu sameynayay awgii ayaan ka cabsi qabay inaan u fashilmo. Laakiin maxaa dhacay? Taliye Anas wuxuu ahaa taliye aad u caqli badan. Dhibka jira haddana wuxuu ahaa gurigayga ayuu mar kasta yimaadaa, yacni asbuuciiba laba jeer, hal jeer gurigaygu yimaadaa, oo aabbahii ay isla sheexaan, islana sheekaystaan. Aabbahii dadka tuulada wuxuu isaga dhigaa ninka ugu deeqsisan, yacni asxaabtiisa dhan guriga ku ballamiyaa, waa marti qaadaa. Marka maalin maalimaha ka mid ah Abu Anas guriga ayuu yimi, aabbahii ayaa marti qaaday. Anigana shaqadee ku shaqa leeyahay dee shaax iyo cuntada inaa keenkeeno. Aabbahii baa ii yeeray, "Kaale, adeerkaa shaaxa u shub." Shaax ayaan bilaabay adeer Anas inaan u shubo, laakiin anigoo gacmahaygu jaraynayaan. Adeer Abu Anas wuu iga yaa, wuxuu igu yidhi, "Wiilow, maxaa kugu dhacay? Ma xasiloonid miya? Ilaa maalin dhexdaasa ilaa hadda sidoo u jaraynaysaa?" "Maya adeer, yaro gacmaha xanuun ka yara dareemaya." "Iska dhig," buu yidhi, "anigaa shubanaya." Shaaxa ayuu shubtay, kadibna wuu cabbay. "Or iska nasu," igu yidhi. Aniga marka tartiib ayaan qolka uga soo baxay aabbahay iyo adeerkii Abu Anas ay fadhiyeen. Laakiin qofka isfashilinaya aniga ayuuba ahaaba, sababta ah marnaba ma xasiloonayn, marnaba ma degnayn, cabsida ayaa saa'id igu ahayd. Aniga marka qolkayga ma gelin ee waxaan dhegaysanaya waxay adeer Anas iyo aabbahay iskula sheekaysan, adeer Abu Anas. Waayo waxaan islahaa haddii lagu ogaado xogta halkaas ku ogaanaysaa, oo marka waxaa isku dayaysaa inaad baxsatid. Haddii aan lagu ogaana waaba khayrba, saasaa ku badbaaday. Marka waxaan arkay adeerkii Abu Anas iyo aabbahay si dabiiciya in ay u sheekaysanayaan. Adeerkii marka hal mar buu soo baxay, anigana mid sii salaamaya iska dhigay. Wuxuu igu yidhi, "Haye wiilow, xaalkaaga waa inaad hagaajisaa, yacni waa inaad si fiican yacni isku adkaysaa, nin adag iska dhig." "Haye," baan ku idhi. Aniga markaas waa nafisay bisinka. Hadduu markaa baxay baan isiri wax warbixinoo arrinkaa khuseeyana uunan kuu sheegin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah salaada ayaan isku soo raacnay aniga, adeer Abu Anas iyo aabbahay, oo yacni anagoo wada soconna anigii aabbahay ba adeer Abu Anas aragnay. Masaajidka markaan galnay marka adeer Abu Anas laba ciidanka booliska ka mid ah baa la socday. Markaan masaajidka sidaa u galnay, labada ciidankaa kabayga ayay eeganayay. Aniga masaajidkan iska galay, adeer Abu Anasna sidoo kale, laakiin labada ciidanka ay baarayaasha way ka hareen, kabayga ayay bilaabeen in ay raadkooda eegaan. Waxay arkeen raadka ay sawir ka qaadeen iyo raadkayga inuu isleeyihiin. Kabihii bay xataa qaateen oo gashteen, kadibna sawir ka qaadeen raadkii iyo sawirkii taleefonkooda ku jira ay isku eegeen, oo meeshii hore aan kusoo dilay Abu Maxamed ay ka soo qaadeen. Markay isku eegeen way isleeyihiin. Alleele waxay dheheen, "Haddaa dilaayay gacanta ku dhignay." Markii salaadii laga soo baxay ee salaam naqasanay, ducaysanay, masaajidka bannaanka aan uga soo baxnay, ayaa labada ciidanka waxay toos ugu yeereen Abu Anas. Anigii marka aabahina waa issoo raacnay, gurigaan soo aadnay. Waxay dhaheen, "Dilaaga Abu Maxamed dilay waa wiilka Benderaa weeye ee aabihiis a saaxiibaadtihiin." Abu Anas baa qoslay. "War maad waalantihiin," buu yidhi. "Bender ilaa yaraantiisaa garanaya, waa iska maskiin, aabihii waa iska canaanta, shaaxa uunbuu aabihii u shubaa. Benderka maskiinka ah inuu waxaan samaynaya suuragal maahan, ee waxaa dhici karta Bender qof ay saaxiiba yihiin ama ay qaraaba yihiin inuu kabihiisa intuu qaatay si uu maskiinakan dembiga dusha uga saaro, kadib inuu shakhsigaa soo dilay. Ee suuragal maahan Bender inuu arrin ka sameeyo.
Marka Abu Anas anigu i difaacaya, sababtoo dee dabeecad ahaana shakhsi aad u degan, aan dhibka noocaas oo kale marnaba iga suurtoobin ayuu og yahay, laakiin isma laha bini aadanka wax walba ayaa ka filan kartaa. Marka maadaama caddayn yare la igu hayay, waxa uu yidhi haddii idinku aad isleedihiin arrinkan Bender baa ka dambeeya, aniga ruuxayga Bender baarayee, bal horta kiisaka aniga ii daaya. Idinku keliya waxaad iisoo ogaataan Bender iyo Abu Maxamed haddii wax dhibaata ay ka dhexaysa ee shakhsiyan ah, hadda ka hor hadday isku dhaceen, hadday kelmado xun isdhaafsadeen, qoyskiisa iyo qaraabadiisa arrinkaa ka soo waraysta. Haye bay dheheen. Labadii marka baaritaanka u guda galeen, waxay u tageen xaaskii Abu Maxamed iyo wiilkiisii, qaar qaraabadiisa ka mid ah. Waxaa la yidhi Bender iyo bal Abu Maxamed dhibaato maa ka dhexaysay, ma isqabsadeen? May baa liyi, Bender weligeenba ma aragba. Abu Maxamed Bender wuu ixtiraami jiray, Benderna Abu Maxamed wuu ixtiraami jiray. Labada marka dhibaato wax ah oo ka dhexaysa maba jirtaba. Anagu Bender baa ka shakisanahay. Dee Bender macquul maaha baa liyi, Bender lagama yaabo dhibka noocaas oo kale ah inuu Abu Maxamed u geystee. Dilaaga soo qabta, dilaaga waa qof kale. Maskiinka yarka oo Bender ah oo waxbarashada sii gabagabeynaya, hadda jaamacadda bilaabi raba, ayuu dilaagaasi dembiga dusha ka saari rabaa. Marka aniga dadka dhan shakhsi wanaagsan bay ii haystaan, yacni qof walba oo arrinkayga la weydiiyo wanaag uunbuu ka sheegay, wuu idifaacayay. Saas ay tahay, markii 6 cisho kiisa baaritaan lagu hayay oo aniga shakhsiyaddeeda la baarayay, dadka dhan ay dheheen war Bender waa qof shakhsiyad wanaagsan, waxyaalahan oo kale inuu sameeyo suuragal ma ahan. Adeerkay warbixintaa la soo gaarsiiyey. Marka Abu Anas wuxuu yidhi Bender de aniga ruuxayga sidaan inagu iriyo dad walba yacni u aaminsan yihiin inuusan waxaan u samayn. Aniga waa Bender waa ilmo yar, kama suurtoodo de inuu intuu qof bir qaata la dhaco. Xataa Abu Maxamed Bender intuu isku qabto, yacni intuu kala tuuru bannaan ku tuuri karaaba, yacni Abu Maxamed baa ka xoog badan. Marka Bender arrinkan ma sameynayo, qof kalaa sameeyey, malaha Bender adeerkii baa sameeyey. Adeerkii baa la baaray, adeerkiina wax caddeyna waa lagu waayay. 6 cisho kadib, maalin maalmaha ka mid ah, xaalku iska degan, Abu Anas ayaa gurigay soo aaday. Adeer Abu Anas marka maalintaa waxa uu qabaa dharka ciidanka. Markaan ku arkay dharka ciidanka isagoo qaba oo guriga gudaha usoo galaya, aniga xaalkayga wuu isbedelay. Ilbaabka anigaa ka furay, welwel saa'ida ayaan walwalay. Wuu ii soo dhawaaday, wuxuu igu yidhi wiilow arrimahaaga ka waran? Waxaan ku yidhi waa fiicnahay. Wuxuu yidhi hayma dhibaataa jirta, maxaa la welwelsan tahay? May adeer, mar dhow imtixaanka waa soo baxayo, imtixaanka darajo hoose waxa inaan keeno ayaan ka baqay ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi may may may, adiga ha baqin, waa dadaalaysaa, nin dadaal badan baa tahay, laakiin waxaan rabaa xarunta booliska inaad ii raacdid, waxaan rabaa waraysi yar inaan kula yeesho. Waxaan ku idhi adeer ma dhibaataa jirta? May, shaki yar baa jira dhankaaga naga soo abbaaray ee ah kiiskii Abu Maxamed. Abu Maxamed ah, shakigaas muxuu yahay? Abu Maxamed dilkiisa wax yar adig kaaga shakinay, marka adu waxba ha ka baqin, adeerka Abu Anas baa kuu jooga. Waan ogahay waxaan oo kale inaad adiga kaa suurtagelin, laakiin dee ciidanka si aan u qanciyo waa inaan ku kaxeeya. Hay baan ku idhi, waan raacay, xarunta booliska ayaan wada tagnay. Markaa qolka waraysigaa layla galay. Qolka waraysiga layla galay ma xumee, aniga ma waxaan ahay dee nin isdifaaci kara, nin waxaan ahay dee dembiga geysta, cabsida iga tara badan. Adeerkay Abu Anas baa i wareysanaya, alla igu maceynay mooyaane, nin kale hadduu i wareysan lahaa isla markaaba bannaankaan imaan lahaa, yacni waa soo wada bixi lahaa. Abu Anas baa wuxuu igu yidhi hay wiilow, adiga iyo Abu Maxamed ba dhibaata inaga dhexaysay? May baan ku idhi, Abu Maxamed Allah u naxariisto, shaqsi wanaagsan ayuu ahaa, xataa mararka qaarkood beerta markaa ugu tago si fiican buu isoo dhoweyn jiray. Waayahaye, adiga wejigaaga cabsi baa ka muuqata, wuu bedelan yahay, dhibka ku haysta waa maxay? Maalimo dhexdaasna cabsi baa kaa muuqatay. Waxaan ku idhi aniga wallaahi dhibku badanaa qof iska welwelsan baan ahay, adeer waa iska ogtahay aabbays ila dhaqmo, kelmado xun buu idhahaa si xun, marka aniga xaalad murugo iyo welwel iskaga jiraaba. Adiga haddaa booskayga ku jiri lahayd qaabkaas kale aad ahaan lahayd. Ha, waa runtaa buu yidhi. Ee waayahaye, ma jiraan cid kabahaaga qaadatay ama mar uun kabahaaga aad u dhiibtay? May buu yidhi. Maalin kabahaaga lagaa xaday ma jirtaa? May baan ku idhi. Badanaa kabahayga dee qolkayga hordhigaa, ayagoo qolkayga hor yaalla ayaan soo qaataa. Kabana marka caddayn ma noqon karaanoo dee magaalada dhanba kabaygoo kale qaar ka mid ah ayaa xiran. Marka ayuu wuxuu yidhi waayahaye, ma jiraa lacagii waxyaalaha aad u baahatay ama deyn aad ku yeelatay Abu Maxamed? May baan ku idhi. Bir xadiidaa jirta ayuu yidhi, gacmo ayaa birtaa ka helnay. Marka dembaarayaashu markay dadka baarayaan si ay dembiga qofka uga soo saaraan, waxay dhehayaan caddayn ayaan haynaa. Marka adeerkii uu ugu dayay wuxuu yidhi caddayn baa haynaa. Anigana waan ogaa birtaa inaanan dee gacmahayga ku taaban. Waxaan ku yidhi bir xadiida caddayn ah oo adeeru yaa wey dilaaga dilay baan ku idhi Abu Maxamed. Wuxuu yidhi ma garanayno.
Shaydaan baa dhibkaa geystay, shaydaankaasna mar dhow waan soo qabanaynaa. Aniga markaa waan iska ooyey, waan ka xumay Abu Maxamed waxaa ku dhacay. Markuu oohinteeda arkay buu yidhi, adigu markasta waa iska ooydahay, oros ka soco gurigiina aad. Wuu iska kaysoo fasaxay. Aniga markuu iska kaysoo fasaxay waa nafisay, nafis fiican baa nafisay. Waqtigaa marka Ismaaciil iyo waxaan wacay Caadil, waxaan ku yidhi sida ugu dhaqsiyaama inaan isku nimaano ayaan rabnaa. Waayahay bay dhaheen. Isla markiiba meel baan isugu nimi, gaarigaa kaxaysanay, magaalada koonaheeda ayaan tagnay. Waxaan ku yidhi saaxiibayaal, wax minii sheega? Haa saaxiibayaalo, dhibaataa jirta, aniga dhib baan ku sugnahay. Ninka Abu Maxamed aniga waan khaarijiyey. Kadib kiiskayga adeerka Abu Anas baa haya. Waxaan ka baqaya mar dhow inuu fashilo. Si adag buu ii baaray, xataa maanta jeelka ayuu i geeyey. Marka waxay dhaheen, warniyo istaji, nin ragaa tahay adiga, caddayn saxaa laguguma hayaa, dabaaritaan baa lagugu hayaa, jiljileec yaan lagaa dareemin. Haddii jiljileec lagaa dareemo, ogow arrinkan wuu kugu fashilmaya. Adiga nin iska yara cabsi badan baa tahay, iska oynaysaa markii dhowr su'aalood lagu weydiiyo. Adeero is adkay, aniga waxaan kama dameyn dheh, xaggee waxaan ka keenteen dheh, si aad u badbaadid. Haddii aad laakiin isjilcisid, kolba baxarka adigaa gelaya, annagu baxarkaa shaqo kuma lihin, waayo qof walba dhibkuu sameeyey isagaa qaadaya, laakiin annagu saaxiibtinimo ahaan ayaan kula talinaynaa. Sidoo kale lacagtii alaabtan waan ku haynaa. War lacagtiinana ma rabay, qaataa ku idhi, naftayda un ii badbaadaa ii muhiima, baxar baaba ku jiraaba. Marka wuxuu bilaabay Ismaaciil inuu gaariga ka dego. Waxa uu yidhi sug, meel yar baa xaajo soo gudanayaa. Markaa maadaama gaariga ka degay Ismaaciil, Ismaaciil halkii la rabay inuu bannaanadaa fadhiisto, malaha gaariga gadaashiisa ayuu fadhiistayba. Saaxiibka Caadil gaariga ayuu gadaal gadaal u bixiyeyba. Marka gadaal gadaal markuu gaarigu u bixiyey, Ismaaciil buu gaarigii gadaal kaga dhacay. Ismaaciil marka gaariga markuu gadaal kaga dhacay, bir buu kusii dhacay, madaxa ku dhufsaday, dhulka ayuu ku dhacay. Marka madaxiisa birtaasi bir waxay ahayd yaro af leh, birtaasi aad bay u dilaacisay. Kadib annagu waan qaadnay, hosbitaalka ayaan la cararnay. Hosbitaalka markii la dhigay, xaaladiisu waxay xaalad aad u daran. Waxaa la sii geeyey, dhiig fara badan baa ka baxay, qeybta ICU-ga. Maadaama labadeenu aan la soconnay arrinkan, labadeenu inaad lug ku leenahay ayaa la mooday oo isaga aan dilnayba. Sidaa darteed aniga iyo Caadilba waana la xirayba, waxaana la geeyey qeybta booliska, baaritaan baana laga yeeshay. Taliya Abu Anas ayaana wareysanayay. Wuxuu yidhi, dhan yara haye, idinka ayaa dilay soomaha oo dhibkan u geystay wiilakan maskiinka ah ee Ismaaciil ah? Marka labadeenna si gaargaaraan naloo wareysanaya labadan. Marka Ismaaciil iyo Caadil, adeer Abu Anas wuu yaqaanaa laba dhib badan inay yihiin oo waxada oo dhowr jeer lasoo xiro, xabsiga la keenay, laakiin aniga labada inaan saaxiib la ahay iguma aqoonayn. Annaga markuuna wareystay oo arrinka Ismaaciil naga wareystay oo gaar uga wareystay Caadil, Caadil wixii dhacay buu u sheegay, anigana wixii dhacay baan u sheegay. Abu Anas marka wuxuu ka shakiyey, maadaama labadan uu arkay inaan la socdo, saaxiib la ahay, wuxuu ka shakiyey inaan anigu ka dameeyo dilka Abu Maxamed, sabab kasta aan uga dameeye. Waxa uu yidhi, haye, bal arrinka haddaan kasoo tagno Bandarow Ismaaciil, bal arrinka Abu Maxamed iga waran. Mowduuca adiga iyo saaxiibadaa baa ka dameeyey somaa dilkiisa? Runta ii sheeg, waxba ha qarinin. Haddii aad wax qarisid, hadhowda xaqiiqada la ogaado, dhibaato ayaad la kulmaysaa. Mowduuca markuu igu furay, aniga 180 digrii baan isbedelay. Yacni markii hore waan isdifaacayay, dhidid baaba iga soo dareerayba, gebigaygu waan jareeyey, ilaan qof waxaa sameeyey baan ahay, ismana kantarooli karo. Yacni sida dembaarayaasha la isaga dhiciyey waxaasba maba aqaanba. Waan jareeyey aniga. Markii aan jareeyey buu yidhi, haye, kolba jarayntaada waxbay i caddaynaysaa. Ilaa maalimo hore aan gurigiin imaanay saasaa u jaraynaysay. Waxaan ku yidhi, adeerow idhegayso, Abu Maxamed arrinkiisa aniga kama damayn. Arrinkan saaxiibkeenna, aniga iyo saaxiibkan Ismaaciil waan wada ciyaarayna, arrinku si shilaabuu ku dhacay oo saaxiibkan Ismaaciil gaariga xaggiisa dambe ayuu fadhiyey, aniga iyo Caadilna gaariga kursiga ayaan fadhin. Caadil baa gaariga gadaal u kaxeeyey, Ismaaciil gaariga ku dhacay. Marka gaariga gadaal markuu ku dhacay, xobaa Ismaaciil wuu turonturood, si xoogan gaarigu uma dhicin. Turturoodkaa turturood dhulka uu ku dhacay, bir buu madaxa la galay. Saasay wax u gaareen. Marka aniga Ismaaciil iyo Caadil haddaan la socdana dembilasaan ku noqon maayo. May buu yidhi, been baa weli ii sheegaysaa. Arrinkaa horta waa sax, arrin si shilaa ku dhacay ayuu ahaa, laakiin arrinka Abu Maxamed si shilaa kuma dhicin ee si dilkaa kasii maag ah ayaa loo geystay. Qofka keliya ee dilkaa geystayna adiga inaad tahay ayaan ogahay. Waxaan ku yidhi, sidee? Wuxuu yidhi, adiga kabii baad gashan tahay, sidoo kale wax walba bannaanka ayay iska yaaleen. Waxaan ku yidhi, wax walba bannaanka ayay iska yaaleen, maxaad ula jeedaa? Aniga waqtiga oohin baa iska bilaabay. Adeer, ma been baa iga samaysanaysaa? Wax walba bannaanka iska yaaleen maxaa ula jeedaa? War waxa uu yidhi, wax walba ay kugu cad yihiin.
Aniga oohintan jalliinka iga daa, wax walba waan la socdaa. Waxaan ku idhi, adeerow, runtaa kuu sheegaya, ani dilkan ma geysan, iska kee fasax, aniga waxaan kama dameeya arrinkan. Maymay buu yidhi, fasaxaad ma jirto. Haddii aan markii hore adeernimay waxa aan kugu naxnaxariisanayay, adeerow, sharciga markii la yimaado adeernimay waxaa layskuguma naxariisto. Qof walba dhibka uu geystay inta uu la eg yahay ayaa laga gudaa, yacni waxa uu geystay abaalkiisa ayaa la mariyaa. Adigana arrinkan waa geysatay. Haddii aad rabtid yacni in sharci ahaan aan kula tacaalo, dee booska adeernimo aan kaaga soo baxo, maadaama aabbaha saaxiib nahay, aan maxkamadda iyo doodii kugula galo oon looyaro fiican iyo aan dhaho aabbaha u qabta, taa saaciidaad waan kugu samayn karaa. Laakiin haddii aad hadda aad qarisid oo gadaal dembigan uu ka soo baxo, waxaan ku caawinaya ma jirto. Aniga waxaan bilaabay inaan isku ooyo. May, ma aanan geysan, weli waa is adkaynaya. Cabaar kadib uu isoo laabtay, wuxuu igu yidhi, hadda wax walba waan ogaaday, hagaag, adigaa dilkan geystay, saaxiibka Caadil baa wax walba ii sheegay. Markuu arrinkaa igu yidhi, wadnaha i boodbooday. Ma ogaatay oo isagu hadda ma ii fashiliyey? Aniga wax walba bannaanku keenay. Haa, wax walba bannaanku keenay. Aniga maadaama dilka geysta Caadil aan arrinkan u sheegay Ismaaciil, waxaan isiri Caadilka way ka suurtoodaa inuu arrinka sheego. Waxaan ku yidhi, adeerow, Caadil siduu kuu sheegay weeye, aniga dilkan waa geystay, laakiin aad baan uga shallaynayaa geysashada aan dilkan geystay. Wuxuu yidhi, see u geysatay? Maxaa kugu kalifay ninkaa maskiinka ah, xaasalaha ah, aan weligii yacni cid dhibaato u geysan inaad dhib u geysatid? Waxa uu yidhi, dhibkan oo dhan waxa igu kalifay waddada xun ay saaxiibada i bareen. Waddadaasna waxaa ka dambeeyay wax walbo noloshayda yacni ku dhacay aabbahay baa sabab u ah. Wuxuu igu yidhi, aabbahan iskaga tagnee, hadda dil baa geysatay, aabbaha hadhowda wax walbo khuseeye iga sheekayn doontaaye, bal waxaa iga warantaa saaxiibadaasay uga dambeeyeen. Waxaan u sheegay arrinkii tuuganimada aan samaynay habeenka dukaanka inuu Abu Maxamed igu arkay, kadibna Abu Maxamed magacayga uu ku dhawaaqay, wejigiina si toosa u arkay. Saaxiibaday anigan waxaan ku ballannay qofkii yacni la garto isaga uun dhibkiisa inuu xashanayo. Aniga marka maadaama gartay Abu Maxamed inuu garto, waxaan Abu Maxamed xarunta boolisku tegaya, boolisku soo sheegaya, adiga marka waa ceeboobaysaa, dadka tuug bay kuugu yeeraya, aabbaha xabsi ha la geliyo, sanad ha lagu soo xukumo ayuu dhihi doonaa, ilaan aabbahay dabeecadiisa ayaan aqaanaa. Subax aroortii ayaan soo kacay, 5:30 subaxna salaada marka laga soo baxay meelaha waan soo tegay. Waxaan u imi Abu Maxamed. Abu Maxamed waxaan ku yidhi, Abu Maxamed oo wiil dhalinyaro aan ahay, mustaqbal leh, arrinkan waa inaadan cidna u sheegin. Markaan arrinkaa kula dardaarmay aan yacni ku iri waayahay buu yidhi, laakiin aniga tug ma jecli inaan qariyo buu yidhi. Kelmadda ayaa i dhibtay. Sidoo kale wuxuu yidhi, wejigaaga ma arki karo. Labada kelmad markuu iskugu kay daray, waxaan is iri Abu Maxamed waxa ma qarinayo, alleele alleele, mar uun wuu ku sheegi doonaa, mar uun sirta bannaanka wuu keeni doonaa. Markaa bir ayaan arkay, waxaan is iri birtaa waa inaan ku dishaabaa si aysan cidna yacni falkan aad geysatay markhaati uga noqon. Isaga haddaa ka takhallustid, cid kale ka cabsatid maba jirtaba. Birtii baan qaatay, isagoo yacni alaabihii beerta faagfaagayo qolka ku jiro ku forora ayaa madaxa birta kala dhacay, sidaas ayaana ku dilay. Abu Anas markuu arrinkaa maqlay wuu yaabay. Wuxuu yidhi, Bandarow, adiga ciidanku mar koowaad bay kaa shakiyeen oo mar labaad bay kaa shakiyeen kabahaaga markay arkeen, laakiin qofka ku badbaadinaya mataqaanaa aniga ayuu ahaa. Waayo aniga waxaan aaminsanaa inaysan marnaba suurtoobayn Bender inuu dil geysto, maadaama dabeecadahaaga iyo dhaqamadaada aan aqaano. Laakiin shakiga ugu weyn waxaa igu dhaliyey markaa kooxdan soo raacday, kooxdan aan kugu arkay, sababtaa kooxdan dembiilayaal way, marar badan baa xabsiga waxaa ka yacni jeelka waxaa ka yaala dacwado fara badan baa ka yaala. Arrinka ayaa shakiga igu dhaliyey. Aniga marka khalad baan kugu difaacayey. Waxaan ku yidhi, haa, khalad baad igu difaacaysa. Aniga noloshan adduunya waxay ii taraysa maba jirtaba. In dil la igu xukumo hadda raalli baan ka ah, waayo wax walba aabbahii baa sabab u ah. Aabbahii hadduusan si xun ila dhaqmi lahayn, kelmado xun igu dhihi lahayn, yacni mar kaste cayn lahayn, haddii uu isoo dhoweysan lahaa oo igu dhihi lahaa, wiilkayga, wiil wanaagsan baa tahay, waddadan ku soco, yacni dhiiri gelin lahaa, saaxiibadan xun lama saaxiibi lahayn, tuuganimona ma bilaabeen, dadkana ma dileen, oo hadda Abu Maxamed ma aanan dileen. Laakiin aniga qofkii ammaanaba oo kelmad fiican igu dhahaba, waxaan u malaynayay inuu yahay qofka keliya ee yacni dhiirigelinaya, inuu yahay qofka keliya ee waddada saxda igu hogaaminaya. Dhibkayga adeerow arrinka ayaa kalifay. Aabbahay wax naxariisa, galgacayl ah, jacayl ah ima soo tusin. Sidii cadowgii oo kale ayuu ila dagaalamayay. Waddadan inaan dil geysto, dhiig daadiyana isaga ayaa sabab u ah. Markuu arrinkaa maqlay adeer Abu Anas wejigiisuu isbedelay. Ad baan uga xumay wax kugu dhacay buu yidhi. Dhib male, laakiin looyar baan qabanaynaa, waan kula dadaalaynaa. Aabbahay ayaa arrinka loo sheegay. Aabbahay markii arrinka loo sheegay waa uu soo orday, xarunta booliska ayuu igu yimi.
Bender, wiilkaygii, suuragal maaha waxa inaad samaysay. Runta sheeg, adigu ma aadan samayn soo maahan? Waxaan ku yidhi, aabe, aniga ayaa sameeyey, waana qirsanahay inaan arrinkan sameeyo, waana ogolahay in la i xukumo, weliba dil la igu xukumo. Jeela kan iyo dilka ayaan ka doorbidayaa nolosha aan adiga kula noolaan lahaa, inaan guriga adigu joogtid aan joogo. Aabbahay baa wuxuu igu yidhi, wiilkaygii, maxaad sidaa u leedahay? Nin noqo, nin ragaa iska dhig. Waxaan ku yidhi, waxa i halaagay ee dhibkaasoo dhan ii keenayba waaba kelmaddanba. Kelmaddan ha igu soo hadal qaadin baa ku yidhi. Saa u lahayd nin noqo, nin baa ku noqonaysaa waxaan ku dhaho. Anigana aan isku lahaa nin quwiya oo xooga noqo, ayaa dhibaatadan intan la eg aan geystay. Wax kasta aan geystayna waa adiga. Sababtaan wax walba adiga kuu leeyahay waxa weeye, adiga haddii aan agtaada naxariis ka dareemi lahaa, haddii aan agtaada ereyo macaanoo dhiirigelina aan ka heli lahaa, haddii aad dhihi lahayd wiilkaygii wiil wanaagsan baa tahay, waxbarashadoo ku fiican, mar walba ammaani lahayd, aniga hubaal waxaa ahaan lahayd inaan dee wix ii xun iyo wax ii wanaagsan aan kala garan lahaa. Laakiin ciddii ii xun iyo ciddii ii wanaagsanba waddo aan ku kala aqoonayn ayaan soo gaaray, oo ciddii ii ammaantaba oo kelmado wanaagsan i dhahdaba waxaan aaminsanaa inay adiga iga kaa fiican tahay, ciddaasna ay waddada wanaagsan ii waddo. Taas ayaana kalifi jirtay inaan qofkaa la safto oo aan raaco. Saaxiibadan waa run way xumaayeen, laakiin aniga si wanaagsan bay ila dhaqmi jireen. Dabciyan dabeecad waxay lahaayeen wanaagsan, inkastay tuugo ahaayeen waddo xun ii horseedeen, laakiin habdhaqankooda ayaa aniga ila wacnaaday. Taa ayaana keentay in aan raaco. Aabe, adiga dhibaatadaad ii geysatay weligii kuma saamaxayo. Aabbahay markaa wuxuu bilaabay inuu iska ilmeeyo. Waxa uu yidhi, wiilkayga waan aaminsanahay, khalad ayaan sameeyey, weliba khalad weyn ayaan kaa galay. Khaladkan oo kale mar hore inaan ka fiirsado ayay ahayd. Aniga waxaan islahaa wiilkaaga hadalladan kulkulul aad ku dhahaysid wuu ku adkaanayaa. Waxaan ku yidhi, aabe, qof intii la bahdilo, la caayo, hadallo xun lagu dhaho, xagee ku aragtay oo adkaada? In qofkaasi qalbigiisa uu jabo, dhibaato uu kala kulmo, heer xataa ku dhowaado mararka qaarkood naftiisa inuu jaro ama naf bini aadan in uu jaro mooyaane, in hadalladaas ku kalifaan mooyaane, hadalladaasi wax khayr ah oo wanaag ah ay u soo kordhinayaan ma jirto. Hadalka wanaagsan ayaa mar walba fiican oo qofka qalbigiisa dhisa, waddo wanaagsan ku haga. Maxaa dadku dadka kale u dhiirigeliyaan hadduusan hadalka wanaagsan waxba tarayn? Hadal xunoo laisku dhiirigelinaya xaggee ku aragtay, aabe? Qof markuu qofka kale soo jiidanayo oo rabo dee qofkaas inuu ka dhigto qof u dhow isaga, ma hadal nacayb ah oo fool xun buu kusoo jiitaa mise hadal qurux badan buu kusoo jiitaa? Aabbahay wuu isbedelay. Wuxuu runtaa weeye, hadal qurux badan oo soo jiidasho leh ayuu kusoo jiitaa, ee hadal nacaybaa kuma soo jiito. Waayahaye, adiga qof caqli leh baa tahay, qof weyn baa tahay, waayo araga, sababtaas sidan ila dhaqmaysa waa maxay? Aniga cadowgaaga miyaan ahaa mise wiilkaagaan ahaa? May buu yidhi, wiilkayga ayaad ahayd. Ee waayahay, qaabka cadowgaaga oo kale ayaa ila dhaqmaysay. Cadowgaaga ayaa la iska dhiciyaa oo hadallo adag la iskaga dhiciyaa si aad isaga fogeysid, aad uga adkaatid. Laakiin aniga anoona cadowgaaga ahayn baa mar walba sidaa ila dhaqmaysay. Hubaal maanta dilkan aan geystayna sababtaada ayaan u geystay. Aabe, isaga kay tag, aniga iga fogow, mar rabo yacni wejigaaga inaan sii arko. Adduunankan waaba ka samraybaa, aniga ayaa raba adduunanka inaan isaga tago. Haddii aan adiga ku dilin baa brosidaaba mar ayaan dabca inaan ku dilay, haddana waan iska kaa daayay. Aabe indhuhu taagtay, yaa maxaa tiri? Haa, mar bay nafteedu damacday. Markaan arkay qaabkaad ila dhaqmaysid, dadka kale adigu waad soo dhoweynaysay, laakiin aniga shisheeyahaaga ayaad iga dhigaysay, waad i fogeynaysay, oo dadka kale ayaad iga arkaysay in ay iga kaa wanaagsan yihiin. Imaba arkayn inaan wiilkaagii ahay. Karaamadayda ayaad bahdili jirtay, haddana bahdilkaasi wax dhibaa kuguma hayn. Aniga inaan ku xanuunsanaya xataa ma dareemi jirin. Markaan kugu dhaho aabe maxaad sidan igu galaysaana, waxaad igu dhihi jirtay nin raga ayaad ku noqonaysaa. Dee tanna nin ragaa sida aad u lahayd waad noqonaysaa, waddadan ayay i keentay inaan khaladka sidan u weyn aan ku dhaco. Aabbihii wuxuu bilaabay inuu iska ooyo oo dhowaa runtaa, wiilkaygii waad iga gar leedahay, waan kaa khaldamay, iska kay saamix. Waxaan ku yidhi, aabe kuma saamaxayo, adigu intii aa yaraa adiga ayaa i dilay, waad i fahmi weyday. Mar kastaad ereyo xun igu dhahdeed qolkayga ayaan iska fadhiisanayay, waan ooynayay. Xataa wax kasta aan kuu sameeyo maalin qur ah kelmad qurux badan afkaaga kama aan arag, oo maalin qur ah kelmad yacni qalbigayga dejisa aad igu ammaanaysid ima aadan oran, ilaa mooyaane kelmadaha qalbiga burburiya, kelmadaha qalbiga dhibaateeya. Mararka qaarkood qofka inaad dishid baa ka fiican Inaad kelmadaha qaar aad u qortid. Aduu kelmadahaad ii quuraysay, kelmadaha aniga noloshayda dilay ayayba ahaayeenba. Dadku waxay ii malaynayeen inaan ahay qof jira, laakiin aniga qof jira ma ahayn. Adiga waxaan jirin iga dhigay. Waxaan ahaa qof qalbiga waa hore laga dilay, oo qalbigayga mar hore ayuu dhintay. Qalfooftayda oo keliya ayaa nooleed, jirkayga uun ayaa soconayay. Aabbahii ilmada ayaa ka dareeraysay. Wiilkaygii isaamix, isaamix, waa runtaa, waan khaldamay, iska kay saamix. May baan ku idhi, aabe kuma saamixayo. Askarigii meesha joogay waxaan ku idhi, aabbahay ha liga saaro, aniga ma rabo wejigiisa inaan arko. Isla markiiba aabbahii baa liga saaray. Waxaa lii mar hadduu ku diiday iska daa. Maalimo kadib maxkamaddii ayaa la saaray. Aabbahii baa yimi, isoo eegaa, wiilkayga iska kay saamix. May baan ku idhi, kuma saamaxayo. Garsoore baan waxaan ku idhi, garsoore, anigaa dilkan geystay, waxaad igu xukumaysa igu xukum, anigaa ninkaasi bareer cad ah u dilay, dil ayaana doonayaa in laigu xukumo, aniga noloshan adduunyada waaba ka quustayba. Garsoorihii wuu yaabay. War qof adigoo kalea dil doonaya weligii ma arage, haddaad dembigaaga caddaysatay, wax walbana aad maxkamadda horteeda ka qiratay, dee wixii waajib ah ee sharci ah ayaa lagu marinaya. Aniga markaa garsoorihii wuxuu igu xukumay xukun dil ah. Kadibna waa laysoo qaaday, xabsiga ayaa laigu tuuray. Marka Bender isagoo xabsiga ku jira ayuu qisadiisa ka sheekeeyey. Ilaa waqtigaa marka qisada laga sheekeynayo, isagu wuxuu ahaa xukun suge. Waqtigaa marka qisada uu ka sheekeynayay, muddo yar kadib wuxuu sugayey in xukunka lagu fuliyo. Xigmad baa waxay ahayd, hadallada qaar waa sidii sunti oo kale oo noloshaada ayay baabi'inayaanba. Hadallada qaarna waa sidii dawadii oo kale oo noloshaada ayay daweynayaan, horumarna gaarsiinayaan. Saaxiibayaal, mis odhan karnaa Bender hadda waxaa ku dhacay wiilka aabbihii ayaa sabab u ah hadallada xun uu ku dhihi jiray wiilkiisa iyo sida bahdilka ula dhaqmi jiray? Marka dardaarankeena ama qisadan waxa ugu badan aan ka faa'iideyna waxa weeye in aan hadalka iska hagaajino. Yacni awlaaddeenna marka aan barbaarinayno inaan hadal wanaagsan ku tarbiyeyno, hadallada yacni foosha xun, gafka ah, ereyada aan wanaagsanayn in aan ka ilaalino, ayaga ruuxooda aan si xun ula dhaqmin. Qofka sidaad ula dhaqantid ba waxaa dhici karta mustaqbalkiisa inay saameyn ku yeelato. Qofba waxaa arkaysaa yaraantiis waa la garaacay, la garaacay, weynaanta wixii buu jeclaanaya inuu dadkii dhibaato u geysto, yani garaaco buu jeclaanaya. Marka waxyaalaha qaar qofka saameyn bay ku yeeshaan. Sidaa darteed mar walba iska ilaaliya ereyada qofka qalbigiisa dhaawacaya. Mar walba isku daya ereyada isticmaalaysaan inay ahaadaan ereyo qalbiga dhayaya, yacni qalbiga u fiican. Idinkaan saaxiibayaal waxayna weydiinayaa, ma aaminsan tihiin in hadallada qaar dadka noloshooda ay burburin karaan, hadallada qaarna dadka noloshooda ay dhisi karaan oo horumarin karaan? Bal fikirkiinu waa noo muhiim. Dhanka hoose ee commentiga jawaabta nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, halkaa waxaa noogu soo idlaaday ama noogu soo dhammaaday qisadii aadka u dheereed ee noo socotay. Markaste ma ahan dee qiso cabsi badan in janaalka la soo geliyo. Mararka qaarkood waa inaan dee qisooyinka waana qaadashada mudan, noloshaada wax badan ku fahansiinaya, mararka qaarkoodna waa iskaga soo tuurayna, waayo qisooyinkan oo kale aad bay ku anfacayaan, adiga naftaada ayay dhiirigelinayaan. Waa qisooyinka cimri qaadasho mudan. Saaxiibayaal, waxaan iga dalbanaya marka sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka maalinlaha aan janaalka usoo gelino ee xiisaha leh. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, xanuunka leh, cabsida leh. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.